Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a xildhibaano kamid noqonaya golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Jowhar, madaxweynaha Hirshabeelle oo saraakiisha ciidamada dowlada federaalka iyo kuwa AMISOM kala hadlay shirka amniga, xal u raadinta dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud oo bilowday, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hay-adda IOM kala hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, Al-Shabaab oo sheegtay inay dilal qorshaysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan ah magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 10 qof oo ku dhintay duufaano ka dhacay dalka Madagaskar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Bareere Maxamuud ayaa habeenimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan looga hadlayay amniga guud ee maamulka Hirshabelle waxa uu ku gudoomiyey gudaha magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkaani amniga oo ay kasoo qeyb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM, ayaga oo madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adda amniga in ay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ka imaanaya deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa markii uu shirku soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay, asagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray intii uu shirku socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha Febraayo 2022, waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga.
Waajibaadkii awal laga gudanaya lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhageystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii ahleed gudaha iyo bannaankaba. Wuxuuna ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada Beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ammaankii oo lasii laba jibaaray, goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badana deegaanada oo dhan, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan rajaynaynaa operationadaasna inay mar dhow ay bilaaban doonaan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga, ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ee shacabka ay ula shaqeeyaan ee ugu dhimriyaan. Waxaan annagana sidaasoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, si aan annaga iyo ayaga haddaan iskaashana cadowga aan uga hortagno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hirshabeellaba, isku duubnaada, cadowga aan iska dhicinno, ciidanka amniga la shaqeeya. Wada shaqaynteena ayaa ammaankeena ku jira. Meelaan amni ka jirina nabad iyo nolol kama jiri doonto. Nolol haddaan u baahanna waa inaan nabad helnaa. Nabad haddaa weyna nolol ma heli doono. Marka waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqeyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hay-adda IOM waxa uu kala hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM Maxamed Cabdi Khayr, waxaana wehelinayay wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wafdiga hay-adda IOM kala hadlay qorshaha dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay in ay hay-addu ka qayb noqoto deegaanada Jubbaland, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo sidii deg deg looga jawaabi lahaa arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanka, dadka xilligan la ildaran abaarta sidii loo gaarsiin lahaa biyo, cunno, agabyo lagu dhisto hoyga iyo adeegyada caafimaadka oo aasaasiga nolosha u ah. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kala hadlay madaxda hay-adda IOM sidii xal loogu heli lahaa musiibooyinka kusoo noqnoqday, dadkana loo abuuri lahaa fursado ay ku horumariyaan noloshooda. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda IOM ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac iyo mashaariicyo kale oo laga fulinayo deegaanada Jubbaland.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa waxaa lagu doortay maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxa ay maanta oo Khamiis ah magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku qabteen doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka imaanaya Hirshabeelle. Kursiga koowaad oo ahaa Hoob 70 oo ka geeriyooday Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriye ayaa waxaa maanta ku tartamay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo sidoo kale Maxamuud Cali Bariise, balse waxaa kursigaasi ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh uu helay 71 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 14 cod, waxaana hallaabay 13 cod.
Waxay noqotay natiijada soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaytana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka hallaabay waa 3.
Codadka hallaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Wabilaahi towfiiq.
Kursiga labaad oo ahaa Hob 115 ayaa waxaa ku guuleystay Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad, oo kursigaasi horay ugu fadhiyey kadib markii ay u tanaasushay Marwe Mulki Cabdulaahi Islow. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar ayaa waxaa loo qaaday codka kalsoonida ee ergada soo xaadirtay hoolka oo gaaraysay ilaa 87 erga ah, waxaana uu helay 86 cod, halka hal qofna uu ka aamusay. Waxaanay guddigaasi ay shaaciyeen in mar kale kursigaasi uu ku guuleystay Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad.
Waxaan ku guda jirnay hawshii doorashada kursiga 115. Sida la socotaanba, tartankii waxaa ka haray oo iscasiray labada musharax mid ka mid ah, Mulki Cabdulaahi Islow. Sida sharcigu yahay, musharaxa soo haray ayaan u weydiinay ergada codkooda. Ergada soo xaadirtay waxay ahayday 87. Waxaa codkooda haa ku siiyey musharax ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar 86 ergey ayaa haa ugu codeeyey. Waxaa maya ugu codeeyey hal ergey. Wadarta guud sidaa ayay 87 ugu coday noqonaysaa tiradu. Kursiga nambarkiisu yahay 115, baarlamaanka 11aad, waxaa mar labaad ku guulaysay ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar.
Xildhibaan Cali Balcad oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 115 ayaa warbaahinta la hadlay asiga oo u mahad celiyay ergada dooratay.
Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad ballaaran u jeediyo ergada ka soo beesha aan ku matalo baarlamaanka oo mar labaad ii oggolaaday inaan magacooda aan ku sii matalo baarlamaanka 11aad. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa kuwa codka isiiya halkan fadhiya amba kuwa halkan fadhiya codkooda mataqaanaa ii diiday amba kuwa halkan ka maqanba inaan si siman idinku matalo, idinkugu adeego. Marka waxaan leeyahay waxaan ahay xildhibaankiinii, marka waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleenta mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ee suurtageliyey in doorasho noocaan ah ay ka dhacdo halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay-adaha amniga ee kala duwan oo ayaga qudhow la'aantood aanan halkan doorasho lagu qaban lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo maamulka iyo madaxda Hirshabeelle ee uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo aan hoggaamintiisa la'aanteed aanay suurtagal noqon lahayn in doorasho noocan oo kaleenta ah ay halkan ka dhacdo. Marka waxaan rajaynayaa Hirshabeelle inuu hore u socdo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan Hirshabeelle ku matelno, ku difaacno, danahoodana aan ka fulino mataqaanaa baarlamaanka 11aad. Marka waxaan leeyahay waa guul. Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin. Ilaahay ayaa mahadleh. Asalaamu calaykum.
Magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa horey loogu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadeedu tahay Hirshabelle, waxaana la filayaa in dhowaan kuraas kale lagu doorto magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle.
Waxaa bilowday dadaalo xal loogu raadinayo wax ka qabashada dadkii ku dagaalamay deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha dagaalamay oo colaada uu salka ku hayso dhuldaaqsimeed iyo baraago ku yaala deegaanka, waxaana ujeedkiisu uu ahaa shirka sidii loo dhammayn lahaa colaada daba dheeraata ee labada beelooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada ah baarlamaanka Galmudug oo kulankan ka hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay iloobaan wixii ka dhex dhacay si aysan u imaanin dhibaatooyin intaasi ka badan, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dhaqaalaha iyo horinta colaadaha labada beelooda.
Waa dad xidid iyo xigaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad wiil iyo seedigiisa, waa dad hooyo, habaryar, eedo ay ka wada dhexayso. Colaad galabtana farxad gelinaysa ama mar kalebana farxad gelinaysa ma iyadoon colaadda islaamka oo dhan meel kastoo joogta aysan farxad gelinaynin, laakiin tii raaskayaga iyo rugtayada taalay aad baanu uga xanuunsanaynaa. Xanuun bay nagu haysaa. Xanuunkaasna Ilaahayga subxaana qaadirka waxaanu ka baryaynaa isaga awood iskale uu maanta galabta ku baajiye inuu awoodiisa haddaan u wacdo dhanka.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa Soomaali. Faransiis iyo Ingiriis kula dagaali mayno. Waxaa dhimanaya waa Soomaali, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkiis, waa dad wada dhashay. Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culamaauddiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo.
Waxaan leenahay walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaanfa walaal, waxaa ku dhacan walaal, waxaa dhimana waa walaal. Meesha ay ka baxeen cidna idin soo buuxi mayso. Waxaan leenahay walaalayaal, ka dhimanaya waa garabkiini, garabkiina ha banaynana. Iyo idinta shaydaanku wuxuu idin sheegin, shaydaanku dadka uu ka faa'iidaysta, shaydaanka iska naara, Ilaahayna ka baqa. Waa aad dhimanaysaane, berrina waa su-aal baa kaa dambaysay. Qof walbay xil iska saar, qaangaaraad tihiin, Ilaah baa idin abuurtay, Ilaahay idin abuurtay berri wada weydiin doonaa. Walaalkaa dhiiggiisa Ilaahay ma banayn, waa xaaraan.
Senatar Cabdixakiin Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa sheegay inay iska dhex doorteen guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi u istaagay inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya si xal buuxda looga helo.
Aad baan uga xunnahay, uga tacsiyeyneynaa inta dhibaatadu gaartay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ana Allaha bogseeyo, inta hadda ku sii indha adag oo dagaalka u hamuun qabtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtooda inuu soo hanuuniyo oo u soo jeediyo wanaagga iyo khayrka inay isu dardaarmaan. Sida cad waxa weeye dhibtaasu ma ahan dhib la fiirsan karo. Maamul, waxgarad, aqoon-yahan, dhaqan intaba waxaa waajib ku ah inay u istaagaan inay joojiyaan dhiigga iyo xabadda dhacaysa. Maamulka Galmudug waajibka saaran oo ka saaran deegaankaasi qeybta uu ku leeyahay inuu ka qaato, dadka shacabka ah oo deegaanka qeybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan, taasaa kulligeenna wada anfacaysa.
Dadku aysan heshiinin, dad ahaan u heshiinin, odayaasha iyo dhaqanku uusan heshiinin, ayagu aysan midoobin, aysan isu imaanin, inaysan wax gaara soo kordhin karin. Laakiin calal aqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dadka isku soo jiidaan, hadalka qabow iyo kelimada wanaagsan inay ka horumariyaan midda xambaarsan dhiilada colaadeed. Aadaan uga codsanaynaa. Dad kale oo khiyaar ah oo halkan la joogo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin isugu jira ayaa kulley hadalkooda jeedin doona. Laakiin innaga waxaan rabnaa inaan hadalkeyga kusoo aruuriyo: colaadda meeshaas ka jirtaahi ma anfacayso dadkana, dhibaatada intay ku hayso iyo abaarta meesha ka jirtaahi isma qaadan karaan.
Muddo 2 maalin ah oo xiriir ayaa waxaa deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ka dhacaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalku uu yahay mid kusoo laablaabtay deegaanka.
Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay dad ku dileen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay in weeraro qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar lagu faafiyey baraha internetka oo ay ku hadlaan Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in siyaabo kala duwan ee Al-Shabaab dilal ay kaga fuliyeen xaafado ka mid ah Muqdisho, waxaana inta ay ku dareen in ugu yaraan laba ruux ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegatay in barqanimadii maanta ee xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ay ku dileen Xuseen Ciidgale, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaa ergada markaasi baarlamaanka soo xulay ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Dilka ayaana waxaa fuliyey dabley hubaysan, kuwaas oo sidoo kale dilka ka fuliyey degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Waxaana intaa ay ku dareen inay dileen tababare hore oo militariga, kaasi oo ay magaciisa ay uga soo koobeen Aadan Jire Kuulow. Ilaa iyo haatan laamaha amniga gobolka Banaadir wax warar kama aysan soo saarin dilalka ay Al-Shabaab ay sheegateen mas-uuliyaddooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa 10 qof oo ku dhintay duufaano ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka Madagaskar. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku dhintay, halka ku dhowaad 48,000 oo kalena ay ku qasabtay inay guryahooda ka baxaan kadib markii ay duufaan ku dhufatay Madagaskar habeen hore, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska musiibooyinka iyo maareynta khataraha ee dalka Madagaskar. Sidoo kale, wakaalada dowladda ayaa dhimashada ku sheegtay war qoraal ah oo lasoo saaray gelinkii dambe ee Axadii shalay 10 qof, halka idaacadda dowladana ay sheegtay in qaarkood ay markaasi dhinteen dadkaas oo kadib markii gurigooda uu kusoo dumay. Duufaanta ayaa ahayd duufaantii labaad ee ugu weyneed ee ku dhufatay dalka saboolka ah ee jasiiradda Badweynta Hindiya muddo 2 toddobaad gudahooda ah. Inta ayuu ku dhan yahay warkii caalamka. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka caalamka oo idleh nabadgelyo.